Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Axmed Diida Cabdis, markaas magac dheer, kana mid ah saraakiishii kasoo shaqeysay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kana mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan deegaanka Puntland oo intaa dhowr muddo ah kasoo shaqeynayay dhibaatadii ka gaartay ama kasoo gaartay maamulka hadda ka jiraahay ee uu madaxda u yahay Deni, taasoo ogsoonahay dhibaato baaxad weynan oo u geystay oo ku saabsan waxbarashada, uu moral dil ku dilay ama moralka ka dhaawacay dhalinyarada Soomaaliyeed ee imtixaanka markii usoo daragaroobeen ee dhowr iyo tobanka sano waxbaranayay xilliga adag iyo cimilada adag ee deegaankaasi ah, inuu waxbarashadoodii shahaadiga ugu dambeysay shahaadada uu shakiga geliyey markii uu qaaqul siyaasadeed uu ka dhigay arrimihii shahaadada. Haddaba anigoo hadda ah madaxa stuudiya ama TV-ga caalamiga ee Somaali Wadani TV, kuna hadlay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, waxaan marka horeysa cambaarin u diraynaa maamulka Puntland oo ku cambaxay fashilinta danaha Soomaaliyeed, islamarkaasna joogtaystay inuu mar walba oo ka hor yimaado danaha dalka, asigoo mar walba isu muujinaya inuu yahay dowlad tartan kula jirta dowladdeena ama cadow ku ah dowladdeena, taasoo arki karayno inuu shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas ku dhaqan ee u maxabaysan ee jecel ee kale lagu jecel madaxdooda uu jecel yahay inuu siyaasadiisu tahay qayb iyo xukun, islamarkaas inuu si iskaga horkeeni lahaa bulshada wanaagga badan ee reer Puntland ee deegaankaas, si uu nacayb ugu abuur lahaa, taas oo uu kaga dan leeyahay inuu ku sii xaalaysto maamulka xaaraanta ee uu runtii ganacsiga uu ka hayo. Waxaan leenahay mar walba shacabka Soomaaliyeed way ka bixi doonaan gacmaha aan daahirka ahayn ee dambiilaha ee runtii aan ognahay inuu gacmihiisu gacmo dhiig ku dhiigaysan, oon ognahay in dhalinyaro Soomaaliyeed halkii uu ku dilay xinjirtu dhiigga oo taal inuu shir ku dul qabsaday. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, waxaan cambaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad cambaaraynaynaa maamulka Puntland ee caadaystay inuu qalbiga dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku abuuro abuse, isla markaasina uu abuse gareeyo waalidiintii intaas oo sannadood carruurtooda usoo dhiboonaysay, dhib badan kasoo maraysay. Waxaan leenahay, adeer, xorriyadda laguma helo, cadowna layskagama kiciyo tuugmo iyo baryo. Shacabka reer Puntland waxaan leenahay, get out the houses. Abbaare cadowga halka uu ka degan yahay waa ka sahlan yahay wax walba, laakiin inta aad aaminsantihiin cadowgu waa soconaya, hawshiis waa soconaysa, gardaamada uu shacabka Soomaaliya la maagayna waa wadaya. Puntland waa deegaan dadka degan ay yihiin dadka Soomaali xorriyaddeeda qayb weyn ka soo qaatay, waana dad Soomaaliyeed. Isla markaasina waxaan leenahay, reer Puntland oo iska kiciya cadowga soo jireenka ah ee caadaystay mar walba inuu mar walba bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku dhaqan uu la dultaanaado dhibaato ah gardaamaa. Dhanka kale waxaan leenahay, Soomaaliya kalama maaranto, waa dad isku hayba, waa dad isku dhiiga, waa dad isku afa, waa dad isku mida, waa dad aan haba yaraatay wax ku kala dhexeeya aanay jirin, xuduud ay kala yihiin ay jirin. Waa ogsoonahay in dadka Soomaaliyeed deegaamo ay kala leeyihiin, laakiin u malayn mayno in Soomaali deegaamada Ilaahay qoloba ku kala dhaliyey inay qolada kale ugu ciil qabto. Reer Puntland waxaanu leenahay, cadow yaan dadka Soomaaliyiin kaga dhigin. Waxaa tihiin dadka Soomaaliyeed udubdhexaadkooda, waxaa tihiin maskaxda dadka Soomaaliyeed, waxaa tihiin baarka dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan leenahay, cadowga Soomaaliyeed waa kuwa mar walba hogaanka u qabta oon ognahay isbedeladii soo maray inay yihiin kuwa ugu qaraar ee dadka Soomaaliyeed mid mid kale uu kasii xumaa, welina ay welida horboodayaan, ay jecel yihiin inay hogaanka sii haysa ama ay sii joogaan Puntland. Laakiin noqon mayso meesha laga maamulo burburinta dadka Soomaaliyeed inay noqoto. Waxaan leenahay, Puntland get out, toos aan leenahay kuwa.
Wuxuushta ee shacabka Soomaali dhiigooda joogtaystana iska kiciya. Maanta waxay maraysaa in ardayda Soomaaliya dhib ka badan laga soo maray, in maanta waxay maraysaa xaaladdii ugu xumayd oo ebid soo food saarta deegaanka Soomaaliya. Waa ogtihiin Cabdiiley dhibaatadu ku jira deegaanada uu ka soo jeedo, maanta xageebu ku dambeeyaa? Cid walba bulshadeeda dhibaato ku ah aakhirka waxay u dambeysaa meel xun iyo xaalad aysan kasoo waqsi doonin. Guushuna waxay u dambeysaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland. Waxaan leenahay guuleysta, ha u jixinjixinina hawshiina, hor u socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.